Waxa kaliya ay Israa'iil hadda ka cabsanayso waa in Xamaas ay ku dhawaaqdo in Maxamed Sinwaar, oo ah walaalka Shahiid Yaxya Sinwaar, uu yahay hogaamiyaheeda cusub. Maxaa yeelay waxa uu ka sii ad adag yahay walaalkiis shahiiday. Laakiin Khaalid Mishcal waxaa laga yaabaa in Israa'iil ay aad u doorbidayso isaga inuu isagu noqdo hogaamiyaha cusub ee xarakada. Khaliil Al-Xaya qofna ma saadaalin karo waxa gudihiisa ku jira. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dooqyada ay Xamaas u haysato inay ku beddesho booskii uu baneeyey, Allah u naxariistee, Yaxya Sinwaar iyo shakhsiga noqon doona hogaamiyaheeda cusub. Yaxya Sinwaar waa shahiiday, kaasoo keli ku ahaa hogaaminta labada garab ee ururka sida siyaasadda iyo militariga. Kadib geeridiisa weli lama helin cid buuxisa booskiisa. Xamaas hadda waxay maraysaa marxalad aad xasaasi u ah, waxaana wakhti aad isugu dhow hal mar laga wada dilay laba ka mid ahaa hogaamiyaasheedii ugu sarreeyey, sida Ismaaciil Haniya oo ahaa madaxa siyaasadda xarakada. Kadibna waxaa booskiisa loo doortay Yaxya Sinwaar, isagana maalmo kooban ayuu ka dambeeyey, wuxuuna shahiiday isagoo dagaalamaya, weliba isagoo dhaawac aad u daran ah ayuu ul aad u yar oo uu gacantiisa ku haystay kula dagaalamay diyaarad daroon ahayd oo ay ciidamada gumaystaha Israa'iil u soo direen si ay u disho. Sinwaar wax fursad ah uma helin oo uga dardaarmo ama u magacaabo cidda beddeli doonta isaga. Waxa uu ka tegay albaab weyn oo furan ayna ku loolami doonaan magacyo dhowr ah. Musharaxiinta ugu horreysa ee booskiisa ku loolami doona waxaa ku jira magac aysan Israa'iil doonaynin in loo doorto hoggaanka ururka. Maxameduu Sinwaar, ruuxaanta waa sida ay Israa'iil ugu yeerto, waa nin ka ad adag kana bahalsan walaalkiis ka weynaa Yaxya. Wax badan lagama yaqaano, xitaa saraakiisha xarakada yar ayaa muuqaalkiisa taqaana, laakiin wax badan ayaa laga hadlaa isaga. Waa mid ka mid ah injineeradii wax ka hindisay weerarkii 7da Oktoobar ama howlgalkii duufaanta Al Aqsa. Sidoo kale wuxuu ahaa wehelka Yaxya Sinwaar, walaalkiis ka weynaa, tan iyo markii uu ka soo baxay xabsiyada Israa'iil. Waxaa kaloo la sheegaa inuu yahay sanduuqa uu siraha ku qarsan jiray Yaxya Sinwaar. Sidoo kale kanaalka Al-Xura, oo ah kanaal laga leeyahay dalka Maraykanka kuna baxa afka Carabiga, ayaa ku sifeeyey inuu yahay mid ka xaasidsan walaalkiisa, waa marka laga hadlayo la macaamilka gumaystaha Israa'iil iyo jawaasiisteeda. Maxamed Sinwaar wuxuu dhashay sanadkii 1975-tii, taasoo ka dhigaysa shakhsiga ugu da'da yar shakhsiyaadka kale oo ku loolamaya beddelka booskii uu walaalkiis ka shahiiday. Wuxuuna weligiis ku noolaa marinka Gaza, welina bannaanka ugama bixin. Wuxuu ku soo barbaaray safafka dagaalyahanada Al-Qassam ilaa markii dambe oo ka noqday hogaamiyaasha ugu caansan xarakada. Wuxuu kaloo ka mid yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan ururka. Maxamed Sinwaar wuxuu aad u soo shaac baxay sannadihii badnaa ee uu walaalkiis ka weynaa, Allah u naxariistee, ku xirnaa xabsiyada gumaystaha, laakiin xulafada iyo saameynta uu ku leeyahay gudaha garabka Al-Qassam iyo xarakada ayaa u suurtagelisay in uu walaalkiis ka soo xoreeyo xabsiyada gumaystaha, qaybna uu ka dhigo heshiiskii Israa'iil looga beddeshay askariga Gilcaad Shaliid. Dadka aadka ula socday marxaladaha uu soo maray heshiiska Gilcaad Shaliid Israa'iil looga beddeshay in ka badan 1000 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo uu Sinwaar qayb ka ahaa, waxay sheegeen in Talaabiib ay aad ugu adkaysatay in Yaxya Sinwaar laga saaro liiska shakhsiyaadka looga beddelanayay Gilcaad Shaliid, laakiin walaalkiis Maxamed Sinwaar ayaa ku adkaystay in heshiis uu walaalkiis Yaxya ka maqan yahay uusan sinaba u suurtageli doonin. Waana taas midda dib u dhigtay maalmo badan heshiiska la isku dhaafsaday askarigan iyo maxaabiista Falastiiniyiinta. Xitaa markii uu Yaxya Sinwaar ka soo baxay xabsiga, Maxamed wuxuu ahaa mid mar walba taagan dhabarkiisa. Waxaana markii dambe Yaxya uu walaalkiis ka yar u wakiishay inuu hogaamiyo horumarinta tanalada marinka Gaza. Maxamed in badan wuxuu jeclaa in uu ku shaqeeyo hooska oo aan la arag, laakiin booska uu baneeyey walaalkiis shahiiday ayaa ku khasbaya in uu markan bannaanka iyo iftiinka u soo baxo, gaar ahaan maadaama Maxamed loo arko inuu yahay shakhsiga ay Tahraan ku kalsoon tahay lana doonayso inuu noqdo hogaamiyaha Xamaas. Maxaa yeelay waa inan ku soo barbaaray guutooyinka Al-Qassam, wuxuu si toos ah ugu xiran yahay Iiraan, saadaalintana waxay u badan tahay dhinaciisa. Israa'iil si fiican ayay u taqaanaa shakhsiyadda Maxamed Sinwaar iyo in uu uga sii daran yahay walaalkiis ka weynaa ee ay dileen, maxaa yeelay mar ayay ku xireen xabsiyadooda isagoo dhallinyaro ah, 9 bilood ayuuna u xirnaa. Marka way garanayaan waxa uu la doonayo haddii ay dhacdo in loo doorto hoggaanka ururka. Xitaa warbaahinta Israa'iil waxay sheegtaa in Maxamed Sinwaar afkaartiisa uu ka soo minguuriyey mid ka mid ah Hogaamiyaashii ugu caansanaa xarakada waxna ka aas-aasay, kaasoo ay Israa'iil dishay, waana Cabdulcasiis Rantiisi. Khaliil Al-Xayya. Dhammaan madaxda Xamaas ee jooga dibadda waxaa ka soo dhex baxay Khaliilulxaya keliya si uu ugu tacsiyeeyo Yaxya Sinwaar. Wuxuu ku dhawaaqay wakhtigaas in kadib geeridiisa xarakadu ay ku sii socon doonto jidkii uu Sinwaar bilaabay ilaa ay ka dhisayaan dowlad ay leedahay Falastiin, gumaystahana laga xoraynayo dhammaan dhulalka uu xoogga ku haysto. Khaliilulxaya wuxuu ka mid yahay garabka aan aaminsanayn waxa loogu yeero xalka labada dowladood. Wuxuu kaloo ahaa ku-xigeenkii koowaad ee Sinwaar. Wuxuu Gaza ka baxay wax yar ka hor inta uusan bilaaban howlgalkii duufaanta Al Aqsa. Israa'iilna waxay dadaal xooggan ugu jirtay sidii ay ugu takhallusi lahayd ka hor 7dii Oktoobar, si la mid ah sida ay u doonaysay inay u qaarijiso Maxamed Sinwaar. Laakiin Khaliilulxaya marka dhinaca kale laga eego waa ka saameyn badan yahay Maxamed Sinwaar, sababtoo ah wuxuu qayb ka ahaa wadaxaajoodyadii Dooxa, wuxuuna matalayay magaca Allah u naxariistee Yaxya Sinwaar. Isagu wuxuu ahaa shakhsi matalayay Yaxya, afkiisa ayuuna ku hadlayay. Sidoo kale waa shakhsiyaadka ay Tehraan aadka ula dhacsan tahay kuna kalsoon tahay. Naanaysta Khaliilulxaya waa Abu Usaama. Shakhsiga saddexaad waa Khaalid Mishcal. Waa magac ka deeqtoon in dadka la baro. Waa mid ka mid ah hogaamiyaasha iyo aas-aasayaashii ururka Xamaas. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay madaxda ururka ugu adkaysiga badan, waana hogaamiyaha keliya aysan Israa'iil ilaa iyo wakhtigan ku guulaysan inay qaarijiso. Khaalid wuxuu ugu duwan yahay hogaamiyaasha kale ee aan ka soo sheekaynay, isagu xiriir lama lahan Iiraan, khilaaf xooggan ayaana kala dhexeeya. Khilaafka Khaalid Mishcal iyo Iiraan wuxuu soo bilowday kadib kacdoonkii 2011-ka ka curtay dalka Suuriya, markaasuu Khaalid Mishcal uu isaga soo baxay Dimishiq una soo wareegay dalka Turkiga. Khaalid wuxuu jaray xiriirkii muddada dheeraa kala dhexeeyey Iiraan iyo Suuriya oo ka mid ahaa taageerayaasha ururka Xamaas. Wuxuu la xirtay oo uu xiriir dhow la samaystay Turkiga, taasna waxay khilaaf xooggan ka dhex abuurtay gudaha xarakada. Ugu dambeyntiina garabka militari ee Xamaas, Al-Qassam, ayaa Khaalid Mishcal ka saaray in uu wax saameyn ah ku yeesho go'aanada xarakada. Waxaa kaloo la ogyahay in Khaalid Mishcal uu xiriir aad u qoto dheer la leeyahay ururka Ikhwaanulmuslimiin. Sidaas darteed falanqeeyaasha qaar waxay qabaan in maadaama Khaalid uusan xiriir ama taageero ka haysan Tahraan, aysan u badnayn in loo dooran doono in uu hogaamiyo ururka Xamaas. Dhinaca kale waxaa jirta rajo laga qabo in Iiraan iyo Qatar uu isfaham dhex maro, taasoo suurtagal ka dhigi karta in Khaalid Mashcal loo doorto hoggaanka ururka, balse ma ahan rajo badan. Adiga aragtidaada ka dhiibo, yaad is leedahay waa uu mudan yahay in loo doorto hoggaanka ururka Xamaas? Sababtana soo raaci. Mahadsanidin.